Shir caalami ah oo ku saabsan dagaalka sokeeye ee Liibiya ayaa Axadda ka furmaya magaalada Berliin. Ergo ka socota tobaneeye dal ayaa lagu martiqaaday iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Qaramada Midoobay taageerto ee Fayaaz al Sarraaj iyo Khaliifa Xaftar oo ah hogaamiyaha ciidamada qaranka Liibiya. Ma cadda inay kasoo qaybgeli doonaan labaduba. Cismaan Cabdi Xasan ayaa ka waramaya.
Libiya horey waxay u ahayd gobol uu dagaal dhimasho leh ka jiro. Dhowaan waxaa sare u sii kacay khatarta, iyadoo dalal badanna ay ku soo biirayaan sida Turkiga, Masar, Ruushka, Faransiiska, Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka. Waxay u eg tahay mid ka sii dartay, waana sida ay dhabtii tahay. Bal marka hore aan idiin faahfaahiyo, waxaynu ku bilaabanaynaa wixii ugu dambeeyey. Turkiga ciidamo ayuu u dirayaa Libiya. Halkan war weyn ayaa ku jira. Ciidamada waxaa ka mid ah kuwa Suuriyaan ah. BBC da waxay sidoo kale soo xigatay ila Tripoli ku sugan. Dagaalyahanada mucaaradka Suuriya ee Turkiga isbahaysiga la'ah ayaa Libiya loo dirayaa. Ankara waxay sheegtay in ay taageeradeeda militari tahay inay caawiyaan dowladda Qaramada Midoobay taageerayso ee galbeedka ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Fayez al Saraaj. Dhinaca kale, qandaraaslayaasha militariga Ruushka ayaa dhanka kale taageeraya maamulka Libiya ee bariga ee uu horkacayo ciidamada fallaagada ee hoostaga Jenaraal Khaliifa Xaftar. Sida Suuriya oo kale, Turkiga iyo Ruushka waxay kala taagan yihiin labada dhinac oo iska soo horjeeda. Waddamadan ku lugtale Libiya muhiim ayay u tahay in ay mustaqbalka saamayn ku yeeshaan loolanka quwadaha awoodda ku leh gobolka. Dhammaan waddamadaas midba dana gaar ah ayuu Libiya ka leeyahay. Imaaraadka, Masar iyo Jordan waxa ay taageerayaan Jenaraal Xaftar, iyaga oo siinaya ciidamadiisa fallaagada hub iyo taageero kale. Qatar waxa ay taagan tahay dhanka kale, waxayna dhabarka ka riixaysaa dowladda Qaramada Midoobay taageerto, iyadoo la safan isbahaysigeeda Turkiga. Loolanka wuxuu gaaray dagaal kasta oo gobolka. Masar xad ayay Libiya kala leedahay bariga. Waa arrin la xiriirta ammaanka qaranka. Waxaa jirta cabsi ah in dagaalka uu xadka ka gudbo. Horeba mid adag ayay u ahayd, haddana way ka sii dartay. Faransiiska oo Libiya la lahaa xiriir taariikhi ah waxa uu kordhiyey caawinta Jenaraal Xaftar. Gumaystihii hore Libiya, Talyaaniga, wuu ka hor yimid Faransiiska, waxa uuna taageeray dowladda Qaramada Midoobay taageerto. Maraykanka meel fog kama taagna mushkiladdan. Waxa ay la dagaalamayaan haraadigii kooxda la baxday Dowladda Islaamka, kuwaas oo ka dhashay intii dagaalka uu ku jiray waddanka. Haddaba maxaa ka quseeya duniduna, maxay ka doonaysaa? Waxaa jira sababo badan. Libiya waxay leedahay kaydka saliidda ee Afrika ugu badan, waana dalka ugu muhiimsan suuqa gaaska dabiiciga. Sidoo kale waddanka waa halka ay ka soo galaan muhaajiriinta Afrika ee Yurub u socda, waxayna soo maraan xeebta dhirirkeedu yahay 2000 oo kilomitir ee Mediterraneanka. Soo ifbixidda IS iyo ururada kale ee xagjirinta ah waxa ay noqotay naxdin kuna noqotay dalalka dariska la'ah. Dhammaan waddamadaas aan soo sheegnay iyo kuwo kale oo aan ka hadal, dagaalka Libiya wuxuu leeyahay wejiyo badan, umana eka in wakhti dhow uu xalismi doono.